Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland ayaa waxay maanta magaalada Boorama ka bilowday wacyigelin la xidhiidha ilaalinta iyo daryeelka duurjoogta. Wacyigelintaasi oo ay fulinayso waaxda duurjoogta ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland ayaa waxay ka bilowday wasaaraddu deegaano badan oo ka mid ah gobolada Somaliland. Qaar ka mid a shaqaale weynaha kala duwan ee Wasaaradda Deegaanka ee gobolka Awdal ayaa maanta kulan loogu qabtay Wasaaradda Deegaanka ee gobolka Awdal, kulankaasi oo lagu tababarayay sidii loo ilaalin lahaa duurjoogta loona daryeeli lahaa. Tababarkaasi ayaa waxaa goobjoog ahaa qaar ka mid a iskuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda ee gobolka Awdal, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal iyo sidoo kale agaasimaha waaxda duurjoogta ee Wasaaradda Deegaanka.
Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga iyo ugaadha iyo dhirtu in arrinkaa pressure cusub la saaro si ay quruxda waddankeenu u badbaado.
Muhiimadda ay leedahay duurjoogtu waana waxayna wada saaran runtii inaynu ilaalino duurjoogta gobolkeena.
Markani waa tababar daarnaan doona haddii Alla ka dhigo iyo dee wacyigelintan wada socdaay mataqaanaa ilaalinta duurjoogta iyo mataqaanaa sidii mataqaanaa loo sii kobcin lahaa in mataqaana meeshooda lagu daayo. Waxaa kale oo de ka faa'iideysan doona mataqaanaa tababarkan ama wacyigelintan dhammaan shaqaalaha wasaaradda deegaanka meel walba oo kaga taalo waddanka, haddii ay noqoto gobolka Awdal.
Tababar oo inaan qaadano ay muhiim tahay ka wasaarad ahaan in aan u yeelano. Awal baad ka shaqeynaysay kolley wasaaradda ilaalinta deegaanka ha u dhannaatee, laakiin iminka ahaan ilaalinta duurjoogta inaan qaadano trainingaas ama tababarkaas si fiicanna u fahano si aad qof kalena u wacyigelin karto ka gobol ahaan.
Ugu dambeyntiina waxaa xaggaasi ka hadlay agaasimaha waaxda duurjoogta ee Wasaaradda Deegaanka Somaliland, Cabdinaasir Xuseen Siciid, wuxuuna sheegay.
Baarlamaanka ansixiyey 2015. Markaa runtii tan lafteedu waxay ka mid tahay in maamulka gobolka iyo bahda cadaaladda iyo muxuu ahaa laamaha kala duwane dowladda aan u qaybino. Markaa runtii xeerkani ka wasaarad ahaan wuxuu naga caawiyey inaanu muxuu ahaa aanu tallaabo sharciga waafaqsan aanu ka qaadno, iyagoo ayna caawinayaan maxkamadaha muxuu ahaa awoodda u leh, inaanu xukunno muxuu ahaa dad kala duwan oo siyaabo kala duwan duurjoogta dalka uga saarayay. Duurjoogtu waa waxna wada saaran, maaha wax keliya wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga waajibaadkeega marka laga tago, waa wax bulshada oo dhan wada saaran.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Borama.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.